Inaan gacmaha dhiigna la galna yaana la ku qasbin.
Inay naga qabato saraakiisha dhulka usoo diree.
Mariidkina waa yaallaa, diinkina waa yaallaa, muruqina waa yaallaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa dad oo cabdileed in dhulka annaga aan deganayn noogu yimideen, boob noogu yimideen, dhac noogu yimideen. Maalinta koowaad iska dhicinay, qaylo dhaansanana loosoo tolku noo soo baxay, naga tageen. Ayadoo mataqaan cawo madooben tignika la keensay iyo cagafyaal dara dhulka la gelshay. Waxaan ummadda Soomaaliyed u sheegaynaa iyo dowladda waxaan u sheegaynaa in mataqaan dadkaas meelna laka saaro. Dhulkan waxaa waaye 500oo sano ka hor uu ka yimid, 600oo sano ka hor uu ka yimid. Dhul oo mataqaana shala maantaan dhasha ma ah. Dhulkuna ma guuro, hanti ma guurtaa waay. Ka ab ka ab ka abaa la leeyahay. Nin shala maantaan inta u tegay, nin u tegay oo lacag laaluusha siiye iyo dhulkan iyo cabir yiri, dhul saas ku heli maayo. Gacmaha dhiigyaan lala gelin, inaan gacmaha dhiigna la galna yaana la ku qasbin. Annaga goofleeyaan nahay, waxaan haysanaa dhulka wixii lagu difaaci jiray haysanaa. Qorigan hadduu yimiday, wixii lagu difaaci jiray haysanaa dhulka. Dhulka wixii lagu difaaci jiray mariid iyo diinaan ku difaaci jirnay, ma garatay? Mariidkina waa yaallaa, diinkina waa yaallaa, muruqina waa yaallaa. Inaan dad gacmaha dhiig la galna yaana ku qasbin. Muslim hadday yihiin, muslimaba ahaana laka qabto. Haddaana laka qabayna, dowladda ha ogaato inaan gacmaha dhiig la gelin.
Saan waa nagu dhibeen nimankan. Maahan dhul shacab, waa dhul dowla maahan. Maalin walba qolo dhacaysa imaaneen. Marka haddii aan fiirino xadgudub, xadgudub uu leeyahay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga qabato saraakiisha dhulka usoo diree dhacaysa, maalin kasta jebinaysa, bililiqoo kale u dhigantaa. Tan sharcina ma ahan. Inay xishooto, lala hadlo degmada, mas-uuliyadda oo dhan. Intaasaan codsanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.